Dad aan shalay dagaal nagala dhexeeyey in maanta waaran noogala soo dhiibo la yidhaahdo haldoolka Gaaljecel ha lasoo dilo, annaga ka yeeli mayno.
Horta waxaa leeyahay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay xukuntay ama dhalinyarada ay xukuntay, xukunka ay ku riday, taas annagaa laalnay, wax jira ma aha oo maxkamaddaas waa ka diidnay, waarankaas waa diban oo annagaa laalnay.
Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, Koonfur Galbeed la wada leeyahay hadday tahay, welcome, waa ogolnahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaan rabnaa halkan aan isugu niminay oon shir jaraa'id ugu qabanay annagoo ah dhalinyarada beelweynta Gaaljecel ee qayb ka mid ah jaaliyadda Jidda. Waxaan rabnaa dad walaalaheena ah, reer Beriweyn ah, rag ay u soo gashteen shaati dowladeed, ay rabaan inay ku xasuuqaan oo ay ma aragtay dadkii birmageedada ahay iyo dadkii maaragtay deegaankii ay dhibaato ku yihiin. Waxaan rabnaa inaan ka dhidhino oo aan u sheegno dowladda federaalka Soomaaliya in xilligan ay ahay xilli laisu dowladeeyo, xilli shaati laisu soo gashto shaati qabiilaysan. Dad aan shalay dagaal nagala dhexeeyey in maanta waaran noogala soo dhiibo la yidhaahdo haldoolka Gaaljecel ha lasoo dilo, waarankan aad u qabtiin, fasaxaad u qabtiin inaad dishiino dadka, ma ahan dad maaragtay bini aadan oo deegaankooda joogo xor e waay. Marka haddii la leeyahay dowlad shalay dad dagaal igala dhexeeyey oo Koonfur Galbeed la yidhaahdo iyo Maryland wax la yidhahdaba, in maanta ay waaran iyo soo jartaano oo ay soo sharciyaystaano, dhiiggeygiina lagu banaysto, dadkaygii iyo maatadayda lagu laayo, annaga ka yeeli mayno. Dowladda Soomaaliyana waxaan u sheegaynaa cadaaladda hadday ka shaqaynayaan, waxaan ka rabnaa inay dad cadaaladda noo soo diraan oo arrinkan dhedhexaad ka ah oo aan shaqo ku lahayn, oo annagana aan markaas aamini karno, isdhihi karno dadkan cadaalad ay u socdaan. Laakiin dadka hadda aan aragnay waa dad qabaylaysan, waa dad dagaal naga dhexeeyey oo shaati dowladeed noo soo gashtay, deegaankaynana rabo inay dhibaateeyaan. Marka dowladda Soomaaliya fartinta intaasaan u faraa. Midda kale waxaan leeyahay dowladda Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed annaga waxaa nagala dhexeeyey dagaal. Cid kastoo Soomaaliyana way og tahay dagaalka nagala dhexeeyana waa dagaal ku saabsan in dhulkeygii ana laga qaato, cashuurtana xoolahayga laga qaato, maaragtay laigu dilo, sidaas iyo duulaan igu yihiin. Deegaankana ay rabin dad maxaa tiri ku hadlo uu joogaba sidiisa dhanba. Marka dowlad dhan oo dhahaysa maaragtay waxaan nahay dowlad, haddana rabto inay shacab dad masaakiin ama bermageeda ah inta meel iskugu keento laynayso, weligeen ma arkan, waxaanan aragnin maahan. Dowladda Koonfur Galbeedna waxaan leenahay haddii dowladnimo rabaana, waxaan rabnaa xuquuqda Gaaljecel uu ku leeyahay degmada Wanlaweyn iyo Shabeellada Hoose guud ahaan inay dhiibaan. Marka annaga baaqayna intaas uu ku saabsan yahay. Waxaan kaloo aan leenahay maxkamadda ciidamada qalabka sida dib u eegisa lagu sameeya xakunka ay ku soo rogeen wiilasha dhalinyarada Gaaljecel ee la leeyahay dil toogasha lagu xukumay. Maxkamadda waxaan arki jirnay in muddo loo fadhiisto, looyarlaal la keensado, laga doodo, lana faraqeeyo, laakiin hal dhinac inta lasoo fadhiisiyo la yidhaahdo dadkaasaa idinku xukumnay, waarankaana qabsada.
Yahay dadka walaalahayn ah ee lagu dulminaya Yaaqbariweyne. Marka waxaan aragnay dad awalba dagaal oo naga dhexeeyey oo shaati dowladeed noola soo geli, noolana soo xukumo, warqad waaran noola soo dhiibi. Horta waxaan leeyahay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay xukuntay ama dhalinyarada ay xukuntay, xukunka ay ku riday ma aha mid soconayo sideedaba. Waxna waa la laalaa, waaran markii la jiro, warqad la jiro waa la laalaa. Hortaas annagaa laalnay, wax jira ma aha oo maxkamaddaas waa ka diidnay, waarankaas waa diban oo annagaa laalnayba, cid kuma sugayno. Waayo waxaan ognahay in dad dhalinyarada aynay dad dagaal oo kala dhexeey in lasoo weydiy Gaaljecel yaa dagaalami kara liiri oo lasoo qoray ma aha. Maxkamad sharci ah oo diini ah waxay leedahay qofka dili qof in lasoo qabto oo la magacaabo oo la yidhahda hebel qofkaana lagu hayaa, qofkaan wax lagu haynin in laiska magacaabo ma aha. Taas midaan yeeli karna oo laiska xukumo oo dib toogasha warqad lasoo jaray nin shalay dagaalka ala dhexeey ee bilfays ay iskula jirteen in lagu soo qoro la yidhahdo warheedhe ninkaas lasoo qabto waa dilaynaa, ma soconaysa, mana aqbalayna. Wiilashaasne 10,000 oo Gaaljecel ha u joogo Soomaaliya, wiilyara kale barkeed Gaaljecel waa. Koonfur Galbeedna sideedaba Xaquuq haddii ayadana siin weysa, gacantayna ku qaadanayna, cidaan ka baryayna ma jirto. Waxaad ogaanaysaan marka Soomaaliya nabadgelyadeeda iyo adduunkeeda annagaa ka shaqayn jirnay, Gaaljecel ka shaqayn jirnay. Gaaljecel Soomaaliya ma gumaysan karta? Wuxuu ka diiday gaal caddaan iyo madow oo gumaysi ka diiday. Marka waxaad ogaanaysaan Yaaqbiri Weynen Gaaljecel ay ku salaysan tahay, Gaaljecelaana iskale, wuuna lahaan doonaa, cid uu ka baryayna male. Meesha uu degan yahay waa ogtay, Koonfur Galbeed uu ka degan yahay, minority maaha, majority ku yahay Gaaljecel. Marka cid uu ka baryaa ma jirto. Gaaljecel ha isku duubnaado, hore ha u socdo. Dhalinyaradaasna waa dhalinyaro aan istaagaynin, xakun aan waxba ka taraynin, cid alle ciddii isku daydane dhulkaas. Waxaa kaloo aan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha Yaaqbiri Weyne, guddoomiye Maxamed Nunow ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guddoomiye, soo dhawaaw, dadkaada dalkaada si wanaagsan ugu shaqeey, waana ku garab taaganaan insha Allah, dhalinyaradaas waan garab taaganaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa mahadsan yihiin odaashii iigu horreysay. Halkan caawa waxaan ku idilnahay dhammaan jaaliyadda beesha Gaaljecel qaar ka mid ah Sacuudi Carabi. Marka waxaan leeyahay waa hadal waa kii hore u dhahnay, la soo celin maayo. Annaga haddaan nahay Gaaljecel, raggaas ay maxkamadda xuntay, waarankaas waa laalnay, waa isku raacnay taas. Waaran aan laalnay waa raggaasna waaran ma qabto. Dhowr iyo toban sana ay meeshaas xur tahay, ayagaa xureeyey, geelooda ay soo gateen, qarashkooda ay ku bixiyeen, ayagaa xureystay. Marka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, Koonfur Galbeed la wada leeyahay hadday tahay, welcome, waa ogolnahay. Laakiin Koonfur Galbeed oo shaati qabiilaysan hubsan annagu ma rabno, mana noo talinayso. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado nin la yidhaahdo Axmed Gaashaan oo kusoo duulay Biri Weyne iyo Kabahereg iyo deegaanada Gaaljecel. Waxaan leenahay Axmed Gaashaan, maalin hore waxaad samaysay waa la soconnaa, laakiin maalin kale haddii aad isku daydid inaad kusoo laabatid, tallaabo sharcigan kaa qaadaynaa. Waana ka midaysannahay, waana ka midaysannahay. Waxaad wadidoo dhan waa la soconnaa, adiga iyo ninka la yidhahda Cabdilli Isaaq. Cabdilli Isaaq waa nin deegaankaas dagaaladii ka socday oo aabba iyo hooyo asaga u ahayd, adigana waa kusoo darsoontay, waana kula soconnaa. Waxaan leeyahay Gaaljecelka meesha jooga Bir Weyna way idinka dheragsan yihiin, mar dambena kusoo laabamaysaan hadduu Al yidhahdo. Guddoomiyaha degmada Yaaqbir Weyne waxaan leenahay, guddoomiye soo dhawow, Maxamed Nunow, shaqo wanaagsan kusoo dhawow. Gaaljecel Weyne waa ku garab istaagsan yahay insha Allah, annagana ka jaalid ahaana waa ku garab istaagsannahay. Guddoomiye soo dhawow, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin saad u dhan tihiin. Waxaan qaasahaan u salaamayaa beelweynta Gaaljecel Samow. Caawa waxaan iskugu nimid halkan tahay fadhigeena khaaska ah, saa u nahay jaaliyadda Sacuudi Carabiya Gaaljecel. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno colaadaha ka socda ee Aqbir Weyne. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno Beri Weyne waa dhul Gaaljecel, ma ahan dhul Eelay. Marka Gaaljecel waxaan leeyahay sina ugama socdo dhulka Yaaq Bariweyne, sina ugama socdo intoo wiil ama gabar ay naga dambeyso. Midda kale waxaan leeyahay wiilasha lagu xakumay dilka maanta la leeyahay diltoogashay ku xakuman yihiin, annaga waan ka soo horjeednaa. Wax caddayna laguma hayo wiilashaas, waan ka soo horjeednaa. Waxaan leeyahay maxkamadda hala noqoto maxakunkaas oo ay ku rabtay wiilashaas. Marka waxaan leeyahay Gaaljecel Samo, meel walbaa joogtiin, haddii dhulkiina lasoo haweysto, wiil yoose idin keenin, gabar yayse idin keenin, waan taagana annagana guulaysta idin leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay jaaliyadda.